Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey afar ruux oo saddex ka mid ay yihiin dumar, kuwaasoo qaba qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ruuxa kale lagu sheegay inuu yahay darwal kaxaynayay dumarka oo Shabaabka qaba u geynayay. Sacuudi Cabdi Cilmi, Maryan Macalim Isaaq iyo Seynab Axmed Cismaan oo ahaa haweenka maanta maxkamadda ka soo muuqday ayaa loo waday, sida la tilmaamay, magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, si halkaasi uu u geeyo Muxidiin Salaad Cabdulle oo darawal ahaa oo duleedka Muqdisho ku sugayey, sida uu sheegay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada.
Xasan Yacquub Cusboole waa sayga Maryan Macalim Isaaq, halka Musadarna uu yahay, Musadar Maxamed Ibraahimna uu yahay sayga Saynab Axmed Cismaan, Maxamed Mukhtaar Fiqiyowna uu yahay sayga Sucdi Cabdicilmi. Dhammaan raggan ka tirsan Al-Shabaab haweenkoodan safraayey waxaa lacagtooda bixiyey Musadar Maxamed Ibraahim oo ah sayga Saynab Axmed Cismaan. Calaa qofna waxa uu ku qaadayey $60, lacagtaasoo dhammeed $180.
Dumarka maanta maxkamadda ka soo muuqda oo dhankooda hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ay inti kalena ma ogi. Yani meeshaasa ku shaqaysan waya ay dhahiye. Gabdhahaasa soo baxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha rambarkay soo sii, gabdhaha ay soo waceen. Ay ninka iyo dalwalka uyaa isxiriiraayen ma ogi, ani soo bax la lii dhahay.
Aniga ninkani qaba u socday oo Shabaab ah. Buureylaa ka imaada, jawlaan u socday.
Hay-adda NISA ayaa la tilmaamay in dumarkan iyo darawalkaba ay kasoo qabteen degmada Warshiiq ee Shabeellada Dhexe, waxa ayna qayb ka ahaayeen rakaab saarnaa gaari Liila Calaabi ah oo 14 ruux ay ka mid ahaayeen. Ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Cabdibaasid Madaale ayaa dalbaday in xukun adag lagu xakumo shakhsiyaadka maxkamadda ka soo muuqday.
Aan u imaado eedeysanaha koowaad Muxiidiin ah. Waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaalo wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddaynay in Muxiyidiin isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay, inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweenay ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug. Eedeysanaha labaad Maryan Isaaq Gaabow iyo eedeysanaha saddexaad Saynab Axmed Cusmaan iyo eedeysanaha afraad Sucdi Cabdi Cilmi in ay yihiin xaasas Al-Shabaab. Waxa ay qariyeen xogtii ragga ayaga qaba oo ah dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, dagaal hadda socda kula jira ciidamada qaranka. Shuruuca laga soo saaray argagixisada waxaa ka mid ah in haddii aad og tahay xubin ka tirsan qoyskaaga ee ka tirsan tahay Al-Shabaab inaad soo sheegto, haddii aad qarisana ay tahay dembi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in aan marnaba aanay cudurdaar noqon karin aqoon darada sharciga, aysan kuma marsiyoon karin annaga sharciga aqoon umaanu lahayn, haddii aanu xogtaan qarinno ciqaab baa la kulmaysaan, maanu filanayn, maaha ah noqonayso cudurdaar. Taasna waxaa caddaynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa in eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga in ay ku xukunto qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo saaray, sidoo kalena loo fiiriyo duruufaha dembiga cusleeya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray maxkamadda maanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa afarta eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.